Asalaamu calaykum, waa walaashin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah calaa nicmat, waa nabad qabnaa. Insha Allah ininkana waxaan ii rajeynayaa nabad qab iyo caafimaad qab baan inii rajeynayaa. Ka waran adiga oo da-da 75 jir ah, odaygii aad u shaqaynaysay 43 sano haddii uu ku dhaho maalin maalimaha ka mid a waxaa tahay gabadhaydii, bacda isbuucna uu geeriyoodo? Sheekadan waxay ka dhacday wadanka Turkiga, magaalo la dhaho Mersin, sanadku markuu ahaa 1950-kii. Haddaba sanadka 1950-kii duqani de ahaan wuxuu ahaa wiil yar oo 17 jira, ardaya dugsiga sare dhigta. Aabihiina wuxuu ahaa oday lacag leh oo shirkado leh ayuu ahaa. Haddaba shirkadaha aabihii badi waxaa ka shaqayn jiray faamigiisa. Shirkadaha aabihii shirkad kamida waxaa ka shaqaynaysay gabar yar oo agoon ahayd oo aabba la-aan hooyadeed kusoo korsatay, oo da-da 22 jir ahayd, oo reerkooga u shaqaynaysay, oo waxbarashada dugsiga hoose kaga baxday. Gabadha yar shaqaalaha waxay ahayd dhulka masaxa tirtira ayay ahayd. Odagana dee faami bay ahaayeen, faami dhowma ahayn, faami dheer bay ahaayeen. Gabadhuna waxay ahayd de gabadh bedelkii aabaheed gasho, de waxay de kusoo shaqayso hooyadeed masruufka reerkooga uga dhigaysay bay ahayd. Gabadhii yareedee 22 jirka ahayd waxay isbarteen odaygii shirkadda lahaa wiilkiisii 17 jirka ah baa la isbartay. Gabadhi yareed uur baa kusoo baxay. Uurkii ninkii bay la wadaagtay, waxay ku tiri uur baa leeyahay. Wuxuu ku dhahay waxaa tahay qof faqiira, aniga waxaanahay dadka shirkadda leh, waxa iyo wax lamida kaama maqli karo. Gabadhi yareed iyadoo ooyeysa hooyadeed u tagtay, agoon baa ahayd, hooyadeed baa soo korsatay. Waxay ku tiri hooyoy uur baa leeyahay, ninkaasaana igu sameeyey, wuxuuna igu dhahay ima sheegan kartid. Waqtiyada amba qarnigaasi gabadhu markay uur yeelato waxay saameyn jirtay faamigooga iska dhaaf, qabiilkooga dhan ayay saameynaysay. Turkiduna qabiilay leeyihiin, qabiiladooduna waa tuulooyinka ay kasoo jeedaan. Islaantan waa islaan ubadka agoon haysata, dee odaygiiba de ka dhintay, ilmahay haysatana gabadhan baa u weyn 22 jirka ah. Islaanti waxay u yeedhay wiil ay gabadhan ilmaadeer ruma ay yihiin, adeerkeed dhalay bay u yeedhay. Waxay ku dhahday dee wiilow dhibaatadaasaa jirta, gabadhan uur bay leedahay, wiilkaasana uurka u yeelay, wuxuuna ku dhahay ima sheegan kartid ee xalkeen. Dee wiilkan waa in adeerkeed ruma adeerkeed baa dhalay, gabadhan uurkeega bannaanka hadduu u baxo dee way ceeboobayaan. Wiilka sheekadan cid kale may og tahay? Gabadhii waxay dhahday maya, isaga quratan u sheegay. Markaa sheekada waxaa og gabadheera uur kale iyo hooyadeed iyo ninkii waxaan u sameeyey ku sameeyey iyo wiilkii inadeerkeeda dee loo sheegay. Afartaasay way ku ogyihiin. Wiilkii ilmaadeerka ay ahaayeen wuxuu dhahay anaa gabadha inadeertay asturaya, sheekada meel bayena u bixin, qabri baa la galaynaa. Waayahay baa la dhahay. Wiilkii inadeerkeed ahaa wuu soo doonay, caroos kala dhaqaaqa loo sameeyey. Gabadhiina uurkii waxa ay ku dhashay gabadh. Cid og ma jirto. Gabadhan yaree dhalatay dee aabaheed ninkan unbaa loo haystaa, cid og ma jirto. Reerkii Ilaahay wuu barwaaqeeyey, awlaad kale iska dhaleen, noloshoodiiba iska wateen. Gabadhii waxay ka shaqaynaysay shirkadii, wiilkii shirkadii uu ka shaqaynayay, nololda waxay iskaga jiraan qurux badan. Laakiin wiilkii gabadha uureeyey ee gabadheer aabaheyga dhabta ah sheeduu kala socdaa inay gabadh u dhalatay, gabadheer u dhalatay wuu arkay, inay isaga u eeg tahay wuu arkay, sheeduu kala socdaa. Markaa waa arday. Wiilkii jaamacad baa loo diray wadanka Jarmalka. Jaamacaddii markii uu soo dhameeyey Jarmalkii wuxuu kasoo kaxaystay gabadh Turkiyada ayuu kasoo kaxaystay. Gabadhii baa loo guuriyey, shirkadii aabihii ayuu shaqo ka qabtay. Shirkadana dee gabadhaa ka shaqaysaba soo maaha. Gabadhii uu waagii xumeeyey buu isku dayay inuu hadallo naxariis leh uu kusoo jiito, laakiin gabadha waxay u sheegtay inay faami tahay. Isna wuxuu u sheegay uurkii waagii inay gabadh u dhashay, maalintii ay dhashay dakhtarka inuu joogay, ilaa iyo intuu jaamacad Jarmalka uu ka tegayay inuu gabadhiisa yar eegan jiray, meesha ay ku ciyaaraysana ugu tegi jiray. Gabadha way naxda, waxay ku tiri walaalow, sirta aniyo hooyaday baa ogeyd, hooyaday way dhimatay, ninkan in adeerkaya i qabaayay wuxuu u haystaa gabadheer inay dhashay. Been bay u sheegaysa haddee inay dhashay, inuu isagu dhalay ayuu u haystaa. Hadduu sheekadaa maqlo wuu idiliyey, walaalow, gabadheerna wuu diliyey, afkaaga iska haysoo sheekadan sir ha noo noqoto. Waayahay buu ku dhahay. Laakiin gabadhiisa yar sheedu ka eegan jiray. Gabadhii yarida uurka la lahaa waagii waxay soo gaadhay da'da 18-ka, way guursatay, laakiin magaalo kale ayay ku guursatay. Marka ay laba cunug dhashay.
Ninkii way isfahmi waayeen, way kala tegeen. Ciyaalkeegu 10 iyo waxaa jira ayay kala tegeen. Waxay kusoo noqotay magaaladii ay hooyadeed deganayd ayay kusoo noqotay. Markay muddo ay joogtay, hooyadeed way geeriyootay. Waxayna geeriyootay sanadkii 1996-dii bay geeriyootay. Hooyadeed waxay la dhimatay gabadhaasayna u sheegin aabaheeda dhabta, umay sheegin. Hooyadeed way dhimatay, laakiin waxaa nool odaygii ay u haysatay dee aabaheed baa nool. Gabadhii maadaama dee ubada haysato, ay single mother tahay, waxaa loo shaqo geeyey shirkaddii. Odaygii wuxuu ogaaday inay gabadha yar gabadhii ay tahay. Gabadha yareed shirkaddii wuuba ka qaaday, gurigiisa ayuu geeyeyba. Waxa ay ka shaqaynaysay gurigiisa 43 sano. 43 sano ay guriga aabaheed ka shaqaynaysay. Odagu wuu u fiicnaa, lacaga siyaaduu siinayey, mishaar fiican buu siinayey. Wuxuu ku oran jiray gabadhaydiyey, hadal naxariisuu kula hadli jiray. Wiilasha uu dhalay, saddex wiil buu dhalay, saddexdiisa wiil wuxuu ku oran jiray: "Gabadha dhowra, gabadhan waa gabarh single mother, ubad bay haysataa, hooyadeed baad noo shaqayn jirtay, aabaheed baa noo shaqaynayay, gabadha hala dhowro, hala ixtiraamo." Islaantiisa wuxuu ku oran jiray gabadha ixtiraam. Aad baa loo ixtiraami jiray. Gurigay uga shaqayn jirtay. Cuno ay karisa maahayn, cunto kale muu cuni jirin. Marka la cuntayna wuxuu oran jiray: "Soo fariiso." Hooyadeed baan xasuusanayaa, ayada oo yar ayay hooyadeed markii carooskii aabaheedii hooyadeed waan joogay. Waxaasuu xaaskiisa faamigiisa ka dhaadhiciyey. Islaantiisiina aad bay gabadha u jeclaatay. Gabadhana waxay ahayd hooyo single mother oo laba ciyaal, laba wiil korsanaysa bay ahayd. Labadii wiil way waaweynaadeen, way guursadeen. Iyadna reerkiiba u shaqaysaa weli, lacag fiican bay ka qaadataa. Odaygii wuu xanuunsaday, xanuunkiisii uu ka shakiyey. Wuxuu iskugu yeedhay caruurtiisii iyo xaaskiisii, wuxuuna u sheegay gabadhaasi inay xaq ku leedahay, inay 43 sano u shaqaynaysay, hooyadeed iyo aabaheedna oo shirkadooda ka shaqaynayeen, in ay tahay gabadh reerka ka tirsan, in gabadhaa la ogaado xaaladeeda, caruurta ay dhashin xaaladooda la ogaado, ubadkay ayada u tahayna xaaladooda la ogaado. Gabadhaasi mishaar ma ihine, in la siiyo lacag ay maaragtay hadduu odagu dhinto weeyaan, in la siiyo lacag ay de maaragtay wax ku qabsato marka ay dee howlgabeen noqoto, oo dee gabadhoodii oo kale kasoo qaadaan. Waayahay bay ku dhaheen wiilashii u dhalay iyo xaaskiisiiba. Sanadka markuu ahaa 2022-ka, maalin maalimaha kamida gabadhiiba u yeedhay, wuxuuna u sheegay inay banaanka labadood kasoo cuntaynayaan. Gabadhana dee aabaheedoo kaleu ahaa, marxabo bay ku dhahday. Banaankii markuu geeyey restaurantgii, wuxuu u sheegay inuu aabaheeda dhabta isagu yahay. Gabadha waxay ku tiri: "Bisinka xisho adeer, aniga aabbahay waa tahay oo dee aabba calashaan intaa dee sano aan kula soo shaqeeyo, dee aan nolol kusoo wala nooleen, dee guri quraate aan kusoo wala nooleen baa aabbahay tahay, laakiin aabbahay waa hebel hebel, odaga i dhalay maybu ku dhahay. Wuxuu uga sheekeeyey qisadii isaga iyo hooyadeed kala dhex martay. Gabadha way yaabtay, laakiin gabadha wuxuu u sheegay inuu aabaheed yahay, qisadunbuu uga sheekeeyey. Caddayn dheecaan inuu iska qaaday ahayd ma uu tuso umuu sheegin, dheecaankii wixii kamuu qaadin. Gabadha waxay dhahday: "Waxaan rabaa, maadaama igu dhahday aabbahaa baan ahay, dee dheecaanka iska qaadayna." Odaygii wuu diiday, wuxuu dhahay: "May, dheecaan iskama qaadane, ogow inaan aabbaha ahay. Aniga maanta haddii aan dhinto, hoodaa hogay la gashay adigoo ogeyn ay kuu sheegin. Da'na waxaad jirtaa 75 jir, ana 88 baan ahay. Qabriga inaan la galo aniga ma rabi. Hooyada hadday la gasho hala gasho, aniga se waxaan kuu sheegaya inaad gabadhaydii aad tahay, oonad u baahnayn dheecaan iyo waxaaba aad u baahnayn, oon anigoo aabbaha ahay caddaynayo." Markaa gabadha aabaheed baa noolaa, odaygii ay ku qornayd. Gabadhii dhowr jeer bay ku celcelisay: "Waxa aan rabaa, sheekadaad ii sheegtay kama seexan karo, dheecaanka inaan iska qaadno." Odaygii wuu diiday, wuxuu kuri: "Dheecaan uma baahnid, anigu aabbahaa baan ahay, dheecaan aad u baahan tahayna ma jirto, afkaagana hayso." Gabadhii way joogi weyday, dee seen afkaygu haysan bay tiri. Aabaheed bay weydiisay, odayga ay ku qorneyd bay weydiisay. Markaa waayeel ahaayo, dee iyadaaba 75 ahayd, waayeel ahaayo meesha jiifo cadaha bay weydiisay. Odayga wuxuu ku dhahay: "Waa run, isagaa ku dhalay." Oo saas isna qisadiibuu uga sheekeeyey. Islaantii go-aan markay qaadatay inay maxkamad la fuusho odaygii, ay maxkamadii furtay, ay dacwad ku soo furtay, ay inamadiisii xaaskiisiina ogaadeen, uu da'diisuna ay tahay 88 jir oo tahay, ayuu odaygii dhintay, uu geeriyooday. Sheekadii de lama joojin isagoo hadduu geeriyooday. Sheekada waa la sii waday, dacwad way sii socotay. Gabadhii waxa ay ku guuleysatay Inay odagii inuu yahay aabaheed. Dheecaanka dee wiilashiisiibaaba u joogaba dee odaga ama dheecaano kalaa la doodoonayaaba inay gabadhiisii ahayd. Odaygii uu dhintay la socoyaa, isagoo u sheegay gabadhiisii inay tahay, laakiin caddayn aan siin. Maxkamadiina wuu diidi jiray inuu tego maxkamad. Marka loo yeedha wuu diidi jiray, odag waxaystuu ahaa ma uu diidi jiray. Laakiin markuu geeriyooday, gabadhi waxay ku guuleysatay in ay maxkamadii ay dhahdo waa aabbaha, oo cadaymihii wixii la keeno, dheecaankii wiilashii laga qaaday iyadii. Wiilashuna maadaamay ahayd gabadhan gabadh ilaa iyo yaraantooda ay ku aqliyeysteen, islaantana ay ahayd islaan wanaagsan oo ninkan odagan kusii dardaarayba, waxaa la dhahay gabadhan xaquuqdeeda waa la siinayaa. Wiilashuna wiilal shirkado kala samaystay ba ahaayeenoo xaquuqdii aabahood uu lahaa amba dhaxalkii aabahood uu lahaa gabadhii nus dhan baa loo gooyey oo lagu yiri anagu kumaba baahnina, gabadha siiya intaa oo madartay milyan siiya, hala siiyo. Gabadhii ayadoo 75 jira bay noqotay lacagley, bay ogaatay aabaheed, bay reerkay u shaqaynaysa in ay ka dhalatay ay ogaatay. Subxaan Allah, adduunka inta aad ku nooshay wax walibaad maqlaysaa, wax aadna maqlayn amba aan dhacayn ma jirto. Subscribe-ka noo saara, like noo dhaha, share noo dhaha, ininka oo mahadsan.